Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta oo Talaado ah xukun ku riday rag lagu helay in ay falal dhac ah ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska dowladda federaalka. Raggan oo laba qof ah, midka u horeeya lagu magacaabo Cabdifataax Cali Cumar, ayaa maxkamadda ka hor qirtay in falal burcadnimo ah uu dad uga qaatay taleefano gacanta iyo waxyaabo kale, isagoona sheegay in qaabka dhaca uu u geysan jiray uu kasoo miin guuriyey filmaan Hindi ah oo uu daawan jiray.
Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan. Filimkan waa la heli karaa. Saddex nin atoore ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socdo. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atooro aan hubaysnayn. Daarta magacyadan sheega ya Seef Cali Qaan iyo Usabuuka, ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin. Macnaha saddexda ninba macnaha C company. Marka haddana waa gudoomiye, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa.
Cabdifataax Cali ayaa sheegay in uu wadan jiray gaari nooca raaxada, isla markaana uu dadka ku dhici jiray qaab farsamaysan uu gaariga ah, isla markaana uu dumar fara badan uga qaatay telefoon gacanta iyo agabyo kale oo ay dumarka qaataan.
Maya, qaar waxaa jira oo hoteelo ah. Ya ha maya, dadaan isbarano, isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, marka inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenayo adeega muxuu aan ku dadaahno, telefoonkii dhiib qofki inaan dhaho, ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago. Macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadkii isla tagno, qofkii marka inuu dhar isku cabiro, dharkii uu gashto, kabacdi marka intuu gashana aan ka tago. Carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada oo qofku markuu dharka gashanayo uu isku fiiriyo. Marka qofki inuu sayskiisa iyo cabirkiisa yahay dharka siduu iskugu fiiriyo daraaddeed, markuu gudaha gala marka aan alaabtii wuxuu ii dhiibna aan tartiib aan kala tago. Maya, qofkii socdo dee, qofki inuu socdo inaan weydiiyo, macnaha meeshaas meesha u socdo xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaad markaas. Kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg. Telefoonka markuu ii dhiibo marka aan gaariga dhaqaajiyey.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa horey maxkamadda uga codsaday in xukunka lagu rido Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan oo ah farsamayaqaan sameeya moobilada halaaba oo uu Cabdifataax u geysan jiray taleefanada uu dadka kasoo dhaco. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun 10 sano oo xabsi ciidana ku riday Cabdifataax Cali Cumar, halka Nuur Cali Xasan isna lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka booliiska dowladda ayaa dhowaan gacanta ku soo dhigay Nuur Cali Xasan iyo Cabdifataax Cali Cumar oo dad badani ay ka dhaceen taleefano iyo agabyo kale, sidoo kalena jirdil u geystay gabdho dhalinyaro ah oo uu dhac u geysan jiray, taasi oo warbaahinta ka hadlayn.